آمين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبي الله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال ربنا جل وعلا: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود، أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم، إن الله يحكم ما يريد. In sha Allahu tacaala caawa Suurat Lmaa-ida inoo bilaabanaysa. Cashirkeennana wuxuu gaari doonaa ilaa aayadda 13aad saan rajaynhayo haddii Ilaahay qadaro. Suurat Lmaa-ida waa suwarkii soo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu ku noolaa madiinatu Rasuuliillah, Madiina Almunawara. Suuradihii soo degay bay ka mid tahay. Awaa'ilka horena waa soo degtay, aakhirkiina qaar baa soo degay. Aayaadkeedu 120 aayadood wey suuraddan iyada ah. Saan arki doonnana waxaa weeye tashriicaad bay ka hadli doontaa badan. Suwarka madaniga sidoodaba tashriicaad bay ka hadlaan. Qisaska Banu Israa'iil suwarka ka hadlana waa iyaga, lianna nimanka alyahuudu wanasaara Madiinay degganaayeen. Marka inta badan Qur-aanka la hadla nimankaana waxaa weeye waa suwarka madaniga ah, sida suwarka makiga aba nimankii Maka deganaa ee reer Carbeed towxiidka loogu laqinahaye shirkiyaadka ku jiray ayay marka saasay u kala duwayn, caqaa'idana kama madhna. Bismi illaah, Ilaah magacii baan bilaabay, Allihii Arraxmaani naxariisan hayey, Allihii Arraxiimi naxariisgan hayey, labada naxariisood baa lahaa. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina, Rabbi xule, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyeyow, awfuu dhammaystira, bilcuquudi ballamada dhammaystira. Uxillat waa la xallilay, la idiin baneeyey, lakum idinka, bahiimatu lancaami, xoolaha kuwooda mayeedhaanka la idiin xallilay inaad waxaa weeye ma intifaacsataan, cuntaanood, maashaanood, qalataanood, waxaa weeye intifaacsataan. Ilaa maabaan la idiin xallilin yutlaa la aqriyi doono calaykum, dushiina la aqriyi doono oo min taxriimi almeytati waaddami wagayri dalika, oo aad garanaysaan aayadda saddexaad ku iman doonta, kuwaan lama xallilin. Hayra muxilli saydi xaalo atiin kuwa waxaa weeye aan xalaashanaynin ugaadhka, walxaalantu idinka xurumun xarmaday, camal ku jira, xaj ama cumro ku jira, ugaadha waxaa weeye xalaal idiinma aha. Ugaadha weliba la diiday waa ugaadha berriga awey, ama midda waxaa weeye badda ku jirta iyadu maaragtay ma reebna. In Allahi bani yaxkumu waa guddoominayaa maa yuriidu, wuxuu Rabbi doono ayuu subxaanahu wa tacaala xukumahayaa wifqa xikmatihi wa cadlihi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa tuxiluu ha bannaysanina shacaa'ir Allah, shacaa'ira diin illaah, Ilaahay diintiisa calaamooyinkeeda waaweyn ha bannaysaninoo ha ku xadgudbina. Wala shahra billah ha ku xadgudbina, alxaraama xurmo leh. Hadda bilahoo dhan baa loo jeedaa, bilihii afartaa baa loo jeedaa: Dulqacda wadulxija waalmuxaram warajab lmudara bayna Jumaada wa Shacbaan. Afartaa bilood baa bilaha xurmada la ah, Qur-aankan Ilaahay meelo kale ku sheegay. Walalhadya, hadyigana ha xalaashaninoo ha ku xadgudbina, xoolaha xaramka loo wado wey. Maarata walalqalaa'ida, qalaa'idda iyadana sidoo kale waxaa weeye ha ku xadgudbina. Qalaa'iddu waxay ahayd calaamo xoolaha xajka loo wada lagu sameeyay ahayd, ama wax luqunta loo geliya ha noqdo, ishcaar baa la ama calaamo kale lagu sameeyey ha noqdo, lagu garanhayo inay xoolihii xaramka yihiin. Kolka kuwaana ha u dhowaanina. Walaa aamiina albeyt alxaram, qoladaa u qasdahaya waxaa weeye Kacbada ee xujayda ama muctamiriinta ama dan kale ugu socdana, iyagana waxaa weeye ha xalaashanina oo ha u dhowaanina baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Walaa tastaxiluu bay ka dhigan tahay. Qoladaana yaan loo dhowaanin. Yabtaquuna xaalaa dalbaysaan fadlan ixsaano min rabbihim, rabbihim xaggii, min rabbihim Rabbigood yabtaquuna xaalay dalbahayaan dheh, fadlan waxaa weeye deeq iyo dhaqaalo, min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka atay bay raadinhayaan, iyo waridwaanan, Rabbi ridihiisana waa raadinhayaan. Waidaa xalaltum, haddaad camalkii ka xalaalowdaan aad ku jirteen xajkii cumrada ahaa, idaa xalaltum min ixraamikum bay ka dhigan tahay, camalka haddii aad gudataan baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala ood ka xalaalowdaan, fastaaduu ugaadhsada. Ugaadhi markii hore laguu diideed maarata muxrimka ahayd waad ugaadhsan kartaa goorta ayada, amarku waa iska maaragtay.
Waa iska ibaad nadbi weeye, waajib maaha. Walaa yajrimannakum baa rabbila yuusa idinku xambaarin shana'aanu qowmin, qolo cadho aad u qabtaan iyo ciil idinka hayo, an saduukum, inay idinka leexiyeen, cani ilmasjidi alxaraam, masaajidkii xurmada lahaa waxaa weye inay idiin diideen darteed aadna ugu cadhaysantihiin, min alwusuuli ila almasjid alxaraami kamaa xadata caamu alxudaybiya. Arrinkaa yuusa idinku xambaarin, cadaalad inaad samaysaan bay ka dhigan tahay. Yuusa idinku xambaarin waxaa weeye inaad cadaalad samaysaan, an tactaduu, inaad xadgudubtaan yaa idinku xambaarin. Watacaawanuu, isu kaalmaysta baa rabbi leeyahay, cala albiri waataqwa, samafal iyo wanaag iyo khayr iyo ilaahay cabsidiisa ha laisku garab istaago. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ha isu kaalmaysanina waxaa weeye wax dembi leh ama maarata macsiyatu rabbi ay ku sugan tahay isu kaalmaysanina. Wattaqullah, alla ka cabsada. Ina allaha ibana shadiidu alciqaab, alla ciqaabkiisa uu daran yahay way rabbi subxaanahu wa tacaala ciddii khilaafta amarkiisa. Ilaah subxaanahu wa tacaala halkani maadaama suuradda madani ay tahay, waxaa lagu dhawaaqay magaca la isugu yeedha kii ugu qiimo badnaa baa la isugu dhawaaqay. Intii meesha waxaa weeye tambiihi la keenay, xarfu niddo la keenay, ismi mawsuuliya siladiisi la keenay, ayaa markaa magaca laynoogu dhawaaqay. Yaa ayuha aladiina aamanuu waa tashriif weeye, war dadkiinna alla rumeeyey bay ka dhiganta. Yaa ayuha aladiina aamanuu haddaa arta qur-aanka suurad aan madani ahayn lagama hela kuma jirta, ogaada. Yaa ayuha aladiina aamanuu suuraddaad ka heshay waa suura madaniya, suura madaniya weeye oo dhowr iyo 20 suura, 28 suuradood. Weliba suwarka madaniga saddex suuradood bayn ku jirin yaa ayuha aladiina aamanuu, amaa inta kale ee madaniga yaa ayuha aladiina aamanuu baa ku jirta. Kolkii magaca lagu dhawaaqana imaa waxaa weeye wax adiga dantaada oo maslaxadaada in lagu amrahayo, sida haddaba meeshan awfuu bilcuquud wa amar, wa imaa wax dhibaatadaada in lagaa reebaayo, sida laa tuxiluu shacaa'ir allah. Labadaa mid un inta badan yaa ayuha aladiina aamanuu markay imaato, ama amar baa ka dambeeya wax maslaxa lagu amrahaya, ama nahyi baa ka dambeeya wax ku dhibi lagaa reebahaya. Waxaa marmarka qaarkood dhacda idaa shardiya inay ka daba dhacdo. Idaadaa markay ka cashirkeennaan ku mari doonnaa, idaadaa shardiyadee ka daba dhacday jawaabkeeda ama amar buu noqdaa ama nahyi buu noqdaa. Marka sidaa ula socda, yaa ayuha aladiina haddaa arta suuradda ku jirta waa suura madaniya. Allah marka subxaanahu wa tacaala intii sidaa laynoogu dhawaaqay baa rabbi wuxuu le waxaad dhammaystirtaan, oofisaan ood buuxisaan cuquudda iyo ballamada, midda ilaahay maaragtay aan la gallay ha noqoto ee inagoo alastu birabbikum qaaluu balaa. Asaaska cuquuddana lambar one aliimaanu billaahi weeye, in la fuliyo, la oofiyo, la dhammaystiro, iyo wixii kaloo innaga dhexdeenna ballamo ah. Qolyaha gaalada markuu ilaahay ka hadlahayey, laa yarqubuuna fiikum ilan walaa dimma baa rabbi leh, idanma dhaqaalayn hayaan, qaraabo ma yaqaanaan, naxariis kale ma leh, iyaga ballan laga sugi maayo qolada ayagaa. Amaa dadka mu'miniinta ilahi wuxuu leh ballanka dhammaystira, dhexdiinna ha noqdo, ee midkaad eebbe waxaa weeye la gasheen ammaanaadka shareecada ha noqdo, intaba waa ma'muur, haddii la gutana waa lagu liibaanahayaa. Rabbi marka wuxuu leh waxaa la idiin xallilay, waa ka ma'muuraadkii kanaaba ka midaba, xoolaha mayeedhaankaa la idiin xallilay. Idaafada waa iska bayaaniya, bahiimatin oo minal ancaami bay ka macno tahay. Xoolaha aad dhaqataan xalaal bay idiin yihiin. Sidaasaa rabbi leh subxaanahu wa tacaala, yasaluunaka maada uxilla lahum qul uxilla lakum adayibaat. Cashirkaa baan ku mari doonnaa aayaddaa lafteeda saan filhayo. Allah marka wuxuu leehy waxaan la idiin xallilin waxa laydinku dul aqriyi doono. Aayadda saddexaad bay ku iman doontaa, waxaas isaga laydinma xallilin. Idinkoo weliba markii layleey waa laydiin xallilay ugaadha aan xalaashanaynin markaad muxrimiintihiin, oo qofku markuu xaj xarmado ama cumro uu ku jiro ugaadha iyo waxaasoo dhan xaaraan bay ka tahay, lama ogola. Rabbi subxaanahu wa tacaala sidaas isagu uu doono ayuuna xukumhayaa. Wa ina allaha yaxkumu maa yuriid baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Mar labaad baa la soo celiyey dhawaaqii fiicnaa, yaa ayuha aladiina aamanuu, haddana nahyi baa daba yaalla, laa tuxiluu shacaa'ir allah, shacaa'ira diinillah, ilaahay diintiisa ha bannaysanina, yaan kula fududaanin xaramka iyo bilihii xurmada lahaa, masaajidda waalumajara, hawshaas ha bannaysanina rabbi leh subxaanahu wa tacaala.
Waxay fuudiya ha ku xadgudbina macnaha ee hana xalaashanina baa Rabbi Ilaahay. Waman yucadim shacaa'ir Allahi hee fa innahaa min taqwa alquluub, waa kii Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, shacaa'irta diinta ha ku xadgudbina, bilaha xurmadana iyagana ha xadgudbinoo dagaal ha qaadina, hadyiga xoolaha xaramka loo wadana iyagana ha la ilaaliyo, yaan loo dhowaanin, iyo qalaa'idda xataa luqunta waxay ku qabaan. Alqalaa'id waxa qoorta loo geliyaa la yidhaahdaa, oo looda iyo adhigana waxaa loo gelin jiray kabi iyo waxbaa luqunta loo gelin jiray si loo ganto. Hataa Carabta waxaa weeye tuugada mayn taaban jirin, waa xoolihii xaramkay dhihi jireen xaramku, lianna waxaa weeye islaama wa jaahiliyatan waa xurmaysnaa. Hadduu neef geela yahayna dhinaca midigta kuruska yaa toorri dhag laga siinhayaa, dhiiggu markuu soo dareeraa saa loogu tirahayaa, calaamadii baa ku taalla, waa xoolihii xaramka, wax aabbadhale u dhowaan kara ma jiro. Xataa neefka hadduu kuu dhaqaaqi waayo hadyiga ah, meesha intii lagu gowraco midida lagu taagaa laiskaga tegahayaa, waa la garan, waa la qalan, waa xoolihii xaramka loo wado dhaqaaqi waayo waa la qalanhayaa, lianna calaamadii buu leh, kabi baa luqunta ugu jira, ishcaarkii baa ka muuqda. Ilah marka wuxuu le arrintaana ogaada. Sidoo kale waxaan lagu xadgudbi karin oon la xalaashan karin, walaa tastaxillu, yacni maaragtay qolyaha u socda xajka u qastahayena, qaasidiina albeyt alxaraam, qoladaana yaan loo dhowaanin baa Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala, iyagoo weliba dalbahaya fadli iyo tijaariya ganacsi baa raadsanhayaan. Rabbiga wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, haddii aad ka xalaalowdaan ixraamkii camalka aad ku jirteen, ugaadhu marka xalaal ba idin tahay, maarata ugaadhsada. Meesha lagu ugaadhsana xaramka gudihiisa ma ah, waa xilliga xaramka, marna looma dhowaan karo, geedkiisa lama goyn karo, nagadhkiisa lama taaban karo, geed aduu aad abuurtayba inuu yahay ma ahaan, ama wax cawsiya saasoo kale calaf xool loogu guraayo, culadu waa ka soo reebaan. Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, qolo waxaa weeye cadho aad u qabtaan iyo idinku xambaarin inaad xadgudubtaan, intay masaajidka idiin diideen sidii nabiga iyo saxaabada lagu sameeyey, intay Madiina ka soo lugeeyeen oo Xudaybiya oo Maka imaadeen ayaa loo diido, lama gelaysaan. Marka arrinkaa cadli inaad samaysaan yuusa idinka leexini baa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wixii fiicnaa marka waa ka tacaawanu cala albiri waataqwa. Mar walba waxaa la rabaa in laysu kaalmaysto alla ka cabsi iyo maaragtay wanaag iyo ixsaan laysu kaalmaysto. Nabiga waxaa ka sugan, unsur akhaaka daaliman aw madluuma, man dalla calaa khayrin ka faacilih. Walaalka hadduu gardaran yahayna qaba, haddii laga gardaran yahayna garab istaag. Qofkana sidiisaba waxaa wanaagsan mu'minka ah inuu yahay qof dadka ku dhex jira oo dhib iyo dheefba dadka ku dhex jira ayaa fiican. Almu'minu aladii yukhaalidu annaasa wayasbiru calaa adaahum khayrun min almu'min aladii laa yukhaalidu walaa yasbiru calaa, xadiidka nabiga calayhi salaatu salaam. Mu'minku waa inuu noqdo qof dadka waxaa weeye ku dhex jira, dhibkooda u dulqaata, u sabra, u gegsada, wanaagga u sheega, saasaa la doonaya. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, laakiin collaytan iyo dembigel laysu kaalmeeya ma aha. Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsada, haddii laga cabsan waayo ciqaabkiisu waa daran yahay. Qaala tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniina, awfuu dhammaystira, bilcuquudi, ballamada dhammaystira. Uxillat waa la xallilay, laydiin banneeyey, lakum idinka bahiimatu lancaam, xoolaha mayeedhaankooda laydiin banneeyey, maarata nicmoolayda, ilaa maa baan la idiin xallilin yutla calaykum dushiina lagu aqriyi doono, hayra muxilli saydi, ugaadh kuwa xalaashana hayrkood xaalo aad tihiinoo ugaadha aydan xalaashayn, walxaal antum xurumun, idinkoo waxaa weeye muxrimiina. In Allaha bayaxkumu waa guddoomiyaa maa yuriid, wuxuu isaga raba ayuu xukumaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa tuxiluu ha bannaysana, ha ku xadgudbina, shacaa'ir Allahi, shacaa'ira diin illah, ilaahay diintiisa maarata macaalimteeda ha ku xadgudbina baa Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Wala shahra, bilihiina ha ku xadgudbina oo dagaal ha qaadina, alxaraama, xurmada laa afartahaa, iyo mar walba walal hadya, xoolaha loo wada maaragtay Minana iyagana ha u dhowaanina, walal qalaa'ida, xataa qalaa'id iyo ishcaarka luqunta ay ku qabaan ha u dhowaanina, walaa aamiina albeyt alxaraam, qoladaa u qasdahaya, qaasidiina albeyt alxaraam, gurigaa barakaysan dadka u socday u qasdahayeena, cumro iyo xaj iyo kayrkeedba, dadkaana Rabbi wuxuu ley subxaanahu wa tacaala yaan loo dhowaano, waxaa weeye lagu xadgudbin baa Rabbi leeyahay. Yabtaquuna, iyagoo dalbahaya, fadlan, deeqi, ixsaan iyo ganacsi, min rabbihim, Rabbigood xaggiisa, iyo waridwaana, waxaa weeye dembi dhaaf. Waidaa xalaltum, haddii aad xalaalowdaan, Camalka ixraamka aad ka xalaalowdaan, fasdaaduu ugaadhsada baa Rabbi leeyahay. Walaa yajrimanakum isu idinku xambaarin shana'aanu qowmin, qolo waxaa weeye cadho aad u qabtaan iyo ciil idinka haya, an saduukum, waxaad ugu cadhooteen, an saduukum waa inay idinka awdeen can ilmasjid alxaraam, masaajidkii bay idiin diideen, an tactaduu inaad xadgudubtaan yaa idinku xambaarin. Watacaawanuu isu kaalmaysta cala albiri, samafalid iyo wataqwa, alla ka cabsi. Walaa tacaawanuu ha isku garab istaagina cala alidmi, dembigelid iyo walcudwaani, collaytan. Wattaqullaha, alla ka cabsada, ina Allaha eebana shadiidu alciqaabi liman khaalafa amrah, ciqaabkiisa alla waa daran yahay. Qaala tacaala: xurimat ilaa maa yutlaadi, waatan wixii la aqriyi doono dushiinna ee la xarimay ilaa 10 shay weeye wixii dacaam cunto ah. Xurimad waa la xarimay calaykum dushiinna almeytatu, bakhtigi baa laydinka xarimay, waddamu dhiiggana waa la xarimay masfuuxa ahaa, walaxma alkhinsiiri, doofaarka hilibkiisana waa laydinka xarimay, wamaa ayiladii kiina waa la xarimay uhilla waxaa weeye loogu magac bixiyey ligayri illaahi, Ilaahay magaciisa, ligayri ismi illaah bidabxi, markii la gowracayey Ilaahay waxaan ahayn baa lagu sheegay. Waalmunkhaniqatu, tii la ciijiye cunaha la qabtay sidaa ku dhimatayna iyadana waa la xarimay. Waalmawquuda, tii la ganaca gooye la keli gooyey iyadana waa laydinka xarimay. Iyo walmutaradiyatu, tii meel dheeroo kore ka soo dhacdo saa ku dhimatay. Iyo wannadiixatu, tii waxa weeye la duray ama la muday ee geesiya wax ku dhacay. Wamaa ayiladii wixiina waa la xarimay akala uu cunay assabcu, dugaaggu uu cunay wixii ka soo hadhay, ilaa maa dakaytum, waxaad gowracdaan ma ahaan. Wamaa ayiladii kiina waa la xarimay dubixa loo gowraco cala nusubi, asnaam iyo sanam wax loo gowracayna isagana xaaraam weeye. Wa an tastaqsimuu, inaad wax ku qaybsataan baa Ilahay idinka xarimay, bilaslaami, qoryo iyo leeb Carabtu ay ku samayn jireen. Daalikum waxaa la soo aqriyay dhammaantiisa fisqun, waa diinka bixid. Ilah wuxuu yihi: alyowma, maanta oo maalinka aayaddu soo degaysay ah, yaisa waa quusteen aladiina kafaruu, wixii gaaloobay, min diinikum, diinkiinna waa ka quusteen, damac kama hayo. Saasaa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Bishaaro wey, in badan bayna isku dareen dayeena hujuumeena waa ku guulaysan waayeen. Falaa takhshawhum baa Rabbi laha ka cabsanina, wakhshawni, ana iga cabsada. Alyowma maanta akmaltu waa dhammaystiray lakum idinka diinakum, diinkiinna waa dhammaystirmay. Wa atmamtu waa taam yeelay calaykum dushiinna nicmatii, aniga galladaydina waan taam yeelo, waan oofiyey. Waradiitu raadi baan idinka ahay lakum idinka alislaama dhaqanna diinan min jihati diin, dhaqan waxaa weye islaamkaan idinka ahay raadi. Faman idura, qofka loo dhibgeliyo, fii makhmasatin, gaajo darteed baa loo dhibgeliyey, waxyaabihii muxaramaadka la soo sheegay, ilaa akli daalika iska dheh, waxa aan soo sheegnay cunidiisaa loo dhibgeliyey, hayra mutajaanifin liithmin, xaalo uu yahay midaan waxaa weeye dembi u leexanaynin, dembi u leexadkaaba culooxaaban bay ka sheegeen. Fa ina Allaha bikafuurin, waa law dhaafayo, raxiimun u naxariisan haya. Yasaluunaka maada uxila lahum. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddani waxaa lagu tiriyey waxyaaba muxaramaada. Afar aayadoo qur-aankaana waxaa weeye sidaas kaloogu soo aroortay, afartubana xasri baa maarata ka muuqda, afartaba xasri weeye maarata waxyaabaha muxaramaadka wax yar weeye. Aayaddan iyo aayadan suuratu Albaqara ku soo maray, aayad ku jirta suuratu Ancaam, qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxarama calaa daacimi ilaa an yakuuna meyta, iyo aayad suuratu Naxli ku jirta. Afarta aayadoodba waxyaabaha muxaramaadka ayaa lagu koobay. Marka waa uxila lakum maa waraa'a daalika wey, intaa la sheegay ma ahaane wixii ka dambeeyo o dhan xalaal buu idin yahay. Ilaah marka wuxuu leey subxaana wa tacaala waxaa laydinka xarimay oon bannaanayn bakhtiga. Gaaladu waa cuni jireen, Quraysh waxay dhihi jireen kaad idinku gowracdaanna waa xalaal miyaad dhahdeen, midka Ilaahay dilayna ma diidan, ma idinkaa ka fiican. Suuratu Ancaam baan ku marray kuna mari doona insha Allahu tacaala. Ilah marka wuxuu leey baktigu waa la xarimay. Baktigu waa xoolahaan dhaqanaynay, neef waxa awal marka hore ma'kuulu laxmi ahaa oo gowrac la'aan waxaa weeye gowracan sharcigan ku dhacay bakhtiye wey, ama waa iska baktiyey ama gowracan sharcigan baa la gowracay, bakti baa la yidhaahdaa. Bakhtiya la soo reebay haddee la cunayo xalaalana waa jiraan oo sunnada nabiga ay sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Uxillat lanaa maytataani wadamaan buuhi nabigu, laba dhiig iyo laba bakti baa naloo xallilay. Labadaa dhiig waxaa weeye waa beerka iyo Beerbita miyaa la mase beeryar? Waa dhiig guntame labadaba. Na wuxuu labadaa dhiig waa naloo xallilay, xalaal wey. Beerku waa dhiig guntame fadhiistay wey. Laba baktina xalaal bay inoo yihiin. Labadaa baktiyaa ii sheegi, sheekha kuma jira ya. Aljaraadu, alsamaku waljaraad, kulli hal xadiida yaa ku soo arooray. Haddii aad u imaata malay, waxaa weeye daraad baktiya, quraanjada maa iska waa iskaa bilaabaysaa. Ayaxana waa sidoo kale. Marka Allah wuxuu leey waxaa laydinka xarimay baktiga, dhiiggana waa la xarimay. Dhiigga Suuratu Ancaam baan ku mari doonnaaye, dama masfuux weeye, midka boodahaya marka xoolaha la gowraco ee afka loo dhigan jiray, weelasha loo horsan jiray, la cabbi jiray, dadka loogu qabayn jiray. Waxa Ilaahay xarimay daawo ma gelin. Xadiid baa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Shay Ilaahay xarimay daawo kuma jirto. Innagana waxaan dhihi jirray ruuxa dhiigga cabsiiya, dhiigga ugu qabeeya, waxaasaa la samayn jiray. Waxaa kaloo la xarimay laxmu lkhinsiir, doofaar hilibkii ayaa la xarimay baa Rabbi leh. Adhiga iyo xoolaha aan qalna gaaladu waxay ka jecel yihiin doofaarka hilibkiisa, saa moola socotaan. Marka ciddii ka agdhow si oga badbaado way adagta. Eedhood baa nin ii sheekeynaya meelaha Kanada ka imaaday, inay meelaha isla joogeen baa show shaqaalihii maalink la shaqaynhay baa cunto loo keenay. Kolkuu cunay le, waxaad cuntay ma ogeed wuxuu yahay? Maya. Doofaar baa waxaad cunaysa, rootigan aan cunnayna doofaar baa subagga lainoo mariyey. Gaaladii baa ku dhihi hilibkii ku dhex jiray cunaynay doofaar buu ahaa. Ninkii wuxuu yidhi matag buu meeshii jilbaha goosta amig si uu matagahayay, wuu soo cararay, meeshanuu orod ku maray, gaars buu maray, qaxootiga xagga dheer buu tegey, masaajid buu galay. Marka bilcaanta intuu xoogaa u keli wuxuu carruurta u shaqaysta, masaajid buu iska galay. 6 bilood markuu masaajid ku jiray yuu meesha ku khaatumaystay. Hadda wakhti dhow, sanadka hadda inaga dhammaaday bu. Marka ninkii gaal ka agdhow doofaarka wuu cuni. Hoteelladay ku bixiyaan, diyaaradooda haddii la raaco way ku siinhayaan, diyaaradooda haddii la raaco waa ku siinhayaan. Marka laxma alkhinsiir iyo wixii Ilaahay magaciisa waxaana lagu gowracay, intaa ayagu sina ku xalaaloobi mahayaan. Amaa waxaa weeye munkhaniqa tii la ciijiyey, mawquuda tii la keligooye, mutaradiya tii dow ku dhacday, nadiixa tii gees lagu muday, iyo wixii waraabuhu cunay, shantaa dambe ilaa maa dakaytum, istidnaha shantaa dambe wey. Doofaar ma xalaaloobi karaa haddii la gowraco? Yaa doofaar bismillah haddii lagu gowraco ma xalaaloobi karaa? Maya. Dhiigna haddii lamaba gowrici karaba. Baktina isaga baktiyeyna waa ka dabatega, waan gowrici, ma suuragal baa? Maya. Wax magaca eebba waxaan ahayn lagu gowracayna isagana waa ka dabateg, maya. Midna afartaa kuma jiraan. Inta dambe wey waxa loo jeedo. Intaa dambe midkaad naf ku gaadhood gowracdo, nabad iyo caano wey. Iyo waxyaabaha asnaamta loo gowraca, iyagana asnaamta loo gowraca, intaa tobankaa shay wax maarata dacaama weeye. Qaybta dambena dhaqan jiray buu ahaayo, ictiqaad faasidoo ay Carabtu lahaayeen, oo waxay samayn jireen qoryaa meel oogu jira, qoryo waxbaa ku qoran, kan waxaa ku qoran waxaa weeye maarata ifcal laa tafcal, kan sukuud baa ku qoran, fulaan baa ku qoran. Ninka markuu danli ama meel u kici ama maaragtay safar hayo, gacantuu gelina waa soo bixinayaa. Ifcal baa u soo baxday, safar maanta abshir weeye. Meehe waxaa u soo baxday maarata laa tafcal, nago weeye. Kii sukuudkaabaa u soo baxay, ku celi haddana. Waxaasoo kale anu waa arki jiray Soomaalida qaar markay safraan, shimir la dhihi jiray dhib badanoo maarata ay dhahaanba waa Jaylaani awliye mandad baas ay dhihi jireen. Soo garanaysaan? Ya galaydh miyuu ahaa mu'diga ee xayawaanka laayaba? Xaggana waxaa lagu leey waa awliyo, waa Jaylaani baa lagu leey. Waxba kuma jira, baatil iyo been wey. Ayaa arki jiray waagii aan Etoobiya joognay, safarka saaka baxay markay iyo ay waaba harkii galkeediya socruwaase, baas baa naga hor imaadayoo bidix buu noogu duul, xag buu u kacay, saasaan u soo noqonnay. Soomaalida waa laga yaabaa dhaqamada inay qaar yaqaanaan, raggan hor fadhi inta badan waa reer magaale, odayaasha wax ka garanaya waa laga yaabaa. Marka wax badan baa inaga soo gaadhay dhaqankii jaahiliga, wax badan eber kama nihin hadduu jiraa weliba inaan dhex fadhiyaa. Ceebna ma haddii la dhaqan jaahili baa inagu jira, ma ceeb baa? 20 sano nin saxaabi oo nabiga la noolaa 20 ayuu nabigu wuxu uhi innakum ruun fiika jaahiliya. Soo ma garanaysaan? Wadaad kaluu yidhi habar madow baa ku dhashay intaa keliya. 20 sanuu saxaabi agow. Kolkaasaa nabigu wuxuu yidhi jaahili baad weli kugu sugan nabigu calayhi salaatu salaam. Marka ninkii la dhaqan jaahiliya kugu jirow ha cadhoonin, aabbahay awey baa xaaji sheekha hadhihin oo intaasaa islaam kula soo ekaaday. Ninkii Nebi Maxamed 20 sano la noolaa yuu yidhi maarata innakum ru'un fiika jaahiliya. Jaahiliyana waxaa weeye sideedaba islaamka dhaqankiisa wixii khilaafsan wey.
Kaana waxaa weeye kabtaa gowrucinaya, waa inaga wada buuxaa. Haddii la faadhfaadho waa lagu kala carari meesha. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala arrinkaa marka beddelkiisi kitaab iidda iyo faal ii dhig iyo tusbax ii gedi iyo bal cirka wax ka fiiri, xidigaha fiiri iyo se waxaa ma jiri jirin. Abbay heblaha kaali iida noo shid, bal reerka waan garan lahay iyo isla waxaasaa laga dabalaaban jiray. Waxaa ma jiro, bilaash wey. Meesheeda maxaa inoo galay? Alistikhaara. Istikhaara, ducadii nabigiina baray, labadii ragcadood ayaa tukan, labadii ducadii dhag waad garanaysaan ducada: Allahuma innii astakhiiruka bicilmika wa astaqdiruka biqudratika wa asaluka min khalaas. Niyo fiican Ilaahay ku bari, xaajadaadana sheeg. Ilaahay baa subxaana wa tacala sidaa xaqa ku waafajinhaya. Ee dadka macquulka ah ee daacadda ana la tasho. Labadaa haddaad hesho shalla nidaamoon maysid. Waxay yidhaha: man istakhaara Allaha wa shaawara alcuqalaa maa khaaba man istakhaara Allaha wa shaawara alcuqalaa. Haddaad istikhaarayso, dadka macquulka fiicanna aad la tashato, gebi dhici maysi, waad roonaan. Rabbigan marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala arrimaha waxaa weeye waa diinka bax, bakhtigiiyo waxaa la soo sheegay weeye iyo Ilaahay kayrkiiyo wax lagu gowraco qolada. Laakiin gaalada Rabbi wuxuu leeyay maalinta suuraddu soo degaysay diinkiinna waa ka quusteen, aniga cabsada ha ka cabsanina. Maantana Rabbi wuxuu ley waxaan idiin kaamil yeelay diinkiinni, nicmadii iyo iimaankii islaamnimada waa idiin dhammaystira, waan fuliyey. Islaamnimona maaragtay iyo diintaasaan dhaqan raar idinka ahay. Ciddii la dhibgeliya arrimaha aan soo sheegnay cuniddooda gaajo qabatay sababteeda, isagoon waxaa weeye dulmi u leexanaynin, way u bannaan tahay. Addaruuratu hee tubiixu almaxduuraat, haddana tuqadaru biqadariha weeyo. Intii un maarata markaa aad wadnaha ku ceshan baad cunaysaa. Inkastoo bacdul a'ima, Imaamu Maalik oo kale, wuxuu leeyahay bakhtiga hadday nafku u qabato inaad ka dheragto, haddana weliba weel ku ridule qaado ilaa aad meel dad ka gaadho. Marka inaad ka sii badsato lama rabo intaad nafta ku ceshanayso. Qaala tacaala: xurrimad waa la xarimay calaykum dushiinna almeytatu, bakhtigii baa laydinka xarimay, wadamu dhiigga masfuuxana waa la xarimay, walaxmu lkhinsiiri doofaar hilibkiina waa la xarimay, wamaa ayi ladii wixiina waa laydinka xarimay uhilla loogu magacbixiye lagu gowracay ligayri illaahi, ligayri ismi illaahi bihi bidabxi, markii la gowracayo waxaan bismillaahi ahayn. Ilah haddaad tiraa wiilka hebela walqalkiisii weeye ku gowrac. Waalmunkhaniqatu ama awow hebel xuskiisii weeye waxaa doonta dheh. Munkhaniqatu tii waxaa weeye la ciijiyey ama la marjiyey ee sidaa ku dhimatay, iyadana waxaa weeye waa la xarimaya. Waalmawquuda tii la maartay ganaca gooye, la kelli gooyey, iyo waalmutaradiyatu. Nin saxaabiga nabigu u imaaday, kolkaasaa nabi Allah waxaan ku ugaadhsadaa bahal la yidhaahdo micraad, garmaqaatay Soomaalidu dhihi jireen, waa geed xaggana ka qoran xaggana ka qoranoo ugaadha lagu tuurahayo. Nabigu wuxuu uhi hadduu saaca ugu dhaco duleeliyo dilaaciyo, cun oo dhiig ka keeno, haddii laakiin uu kig ka siiyo ha u dhowaanin. Walidaalika bacdu alculamaa waxay ka hadlahayaan baashan xabadda ah yaa laga hadlahayaa, oo qaar ay dhaheen xoog bay wax ku dilaysaa, qaar ay dhaheen sun bay wax ku dilaysaa. Laakiin sida loo xoog batay marba hadday waxay ku dhacday ka dhiijinayso, bismillaahina lagu ganay, khalaas waa la cunhayaa. Wamaa uhilla ligayri illaah, magaciiba waxaan ahayn wixii lagu gowraco, waalmunkhaniqatu waalmawquudatu waalmutaradiya iyo walnadiixatu tii la ardiyey gees lagu dhuftay, wamaa akala sabacu, sabcu dugaag wuxuu cunay, waraabo wuxuu cunay inta soo hadhay way iska cuni jireen waxaa weeye mushrikiintu, ilaa maa dakaytum waxaad gowracdaan oo naf ku soo gaadhaan maahan oo shanta dambe ah. Wamaa ayi ladii wixiina waa la xarimay dubixa la gowracay cala annusubi sanam loo gowracay. Wa an tastaqsimuu inaad wax ku qaybsataanna waa laydinka xarimay bilaslaami qoryi iyo leebab iyo faal iyo wixii la mid ah. Daalikum madkuuraadkaa la soo sheegay kulligii fisqun waa diin la'aan. Ilaahay ma ogola. Alyowma maanta yaysa way quusteen aladiina wixii kafaruu gaaloobay min diinikum ka quuste, falaa takhshawhum ha ka cabsanina, wakhshawni aniga cabsada baa Rabbi. Alyowma maanta akmaltu waa dhammaystir lakum idinka diinakum diintii waa idiin kaamil yeelay, wa atmamtu calaykum nicmatii nicmadiina waa idiin buuxiyo idiin dhammaystiray, waradiitu lakum alislaama diina. Cumar Khadaab baa nin u imaaday yahuudi ah, kolkaasaa wuxuu uhi: Cumarow, aayad kitaabkeenna ku sugan annaga reer yahuudi hadday nagu soo degi lahayd, wallaahi maalinka ciid baan ka dhigan lahayn. Kolkaasuu waa aayadde alyawma akmaltu lakum diinakum atmamtu calaykum nicmatii. Kolkaasaa Cumar wuxuu yidhi waxaan garan buuhi maalinkay soo degtay, meeshay ku soo degtay, nabigu taagnaa baan intaba garan buuhi. Maalin jumcaad bay soo degtay, waxayna ku soo degtay Minay ku soo degtay.
Marka yacni waxay ka hadlaysaa wax aad iyo aad qaali u ah oo Ilah u ley waxaan idiin dhammaystiray wacyigii iyo risaaladii iyo diintii islaamnimadii, waxaa weeye waa idiin dhammaystiray. Weliba waradiitu lakum alislaama, islaamkan waxaan raadi idinka ahay diinan, dhaqan dhaqanan islaamkayn Ilaahay raadi kamaha, mana ogole ogaada. Faman idura, qofka loo dhibaatogeliya, fii makhmasatin, gaajo darteed, ilaa akli daalika, waxyaabihii aan soo sheegnay muxaramaadka cunidoodaa loo dhibaatogeliyey, hayra mutajaanifin liithmin, mid dembi u leexan xaal uusan ahayn. Oo dembi u leexdku see noqon karaa? Safartiisanaba safar macsiyaaba, safartan uu ku gaajoodee baktiga uu cuni rabo inuu ree hebel soo dhaco ama soo laayuu rabaaba, ma loo ogolyahay? Maya. Shaygan ruksada ah ruux waxaa weeye dembiilaa looma ogola, soom buu safuri karin. Waxaa kaloo qaar ku fasirna culimada hayri mutajaanifin liithmin, intii uu ku gaajo tiran lahaa ka badan hadduu cuno wey, dembi buu galay bay leeyiin. Markaa iyada ah labadaa tafsiirba waa la mariyaa. Fa ina Allaha bikafuurun raxiim, alla u dhaafo u naxariisanhayo weeye. Qaala tacala yasaluunaka, rasuul Allah waxay ku weydiinayaan, maadaa sheegeebaa uxilla lahum loo xallilay. Qul waxaa tidha uxilla lakum alayibaat, waxyaabaha wanaagsan ee dayibaadka xalaasha ayaa la idiin xallilay. Wamaa ayiladii kii maaragtay wasaydu maana dheh shay ugaadhsigiinasa waa la idiin xallilay. Callamtum aad wax barteen, min aljawaarixi kuwa wax dhaawaca xaaluu ka mid yahay, mukallibiina xaalaad wax barteenoo tucallimuunahunna aad baraysaan, mimaa callamakum ullah, eebba wuxuu idin baray wax ka mid ah. Fakuluu cuna mimaa amsakna waxay qabtaan, calaykum liajlikum, idinka dartiin waxay wax u qabtaan maarata cuna. Wadkuru isma Allaahi calayh, Ilaahay magaciisana ku diro bismi illaah markaad diraysaan waa inaad tidhaahdaan. Wattaquu llah, alla ka cabsada. Ina Allaha bisariicu lxisaab, xisaabta alla dedejiye way Rabbi subxaanahu wa tacaala. Alyowma maanta uxilla lakum waxaa la idiin xallilay alطayibaat, waxyaabaha wanaagsan. Wa dacaamu aladiina qolyihii maaragtay dacaamkoodana waa la idiin xallilo, dabaa'ixda loola jeediya gowrac, uutul kitaaba kitaabka la siiyey gowracoodana waa la idiin xallil, xillun buu lakum idin yahay. Wa dacaamukum idinka waxaa weeye dacaamkiinnana xillun buu lahum ayagu u yahay. Waalmuxsanaat, gabdhaha xorta, min almu'minaati mu'minaadka ka midana iyadana waa la idiin xallilay. Waalmuxsanaatu, gabdhaha xaraarta ee xorta oo min aladiina uutul kitaaba yahuud iyo nasaaro ka mid iyagan xalaal bay idin yihiin, min qablikum hortiin kitaabka la siiyey. Idaa aataytumuunna waa haddaad siinaysaan, ujuurahunna meherkooda, muxsiniina xaalaad guursanaysaan oo guurdoontiin, hayra musaafixiin kuwa sinaysan aydan ahayn, walaa muttakhidii akhdaan kuwa saaxiib hoose yeelan xaalaydan ahayn aad hayrkoodtiin. Waman yakfur biliimaan, iimaanka qofka ka gaalooba, faqad xabida waxaa hoobtay oo buray oo baaba'ay, camaluhu camalkiisi waa baaba'ay, wahuwa kaa isaga fi laakhirati maalinkan dambena min alkhaasiriina inta waxaa weeye khasaartay buu ka mid yahay ee inkaartu ku dhacday. Weli waxaa weeye adcimadii iyo waxyaabihii maaragtay yaan ku jiraa xalaasha ee la cunahayey. Rasuulka Alla Rabbi wuxuu le su'aalay ku weydiinayaan oy ka mid tahay maxaa noo xalaala, yacni maxaan ku shaqaysannaa, xirfadeen wax ku raadsannaa ayay ka dhigan tahay, maxaa noo xalaala, taasay rasuul Alla ku weydiinayaan. Rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala waxaad ku tidhaahdaa dayibaadka la idiin xallilay iyo wixii aad wax barteenoo wax jaraaxayn karo wax dili karo inaad ku ugaadhsataan, sida eygii oo kale, shabeelkii oo kale, wixii la mid ah. Hadduu shimbir yahay, yacni shayga waxaa weeye dawaatu lmakhaalib awil anyaab baa la yidhahdaa, wixii ciddi uu wax ku dile leh ama mici uu wax ku dile leh ood ku ugaadhsataan, kaana xalaal buu idin yahay baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Laakiin markuu xalaal ku yahay waa goorma? Waa markaad wax barteenoo mucallam u yahay. Halkaa waxaa laga qaadan cilmiga iyo aqoontu sharafta ay leedahay. Eyga mucallamka waa lagu ugaadhsan, midkaan mucallamkayna loo dhowaan maayo. Haddii eygaagii aad bismillaahi ku dirtay oo ugaadhkii dilay, ey kale la jooga aad u tagta ma cunaysa, ogow, xaaraam wey, looma dhowaanayo. Waa sadan lidariic, makaagii baa qabtay, makanaa qabtay, aada bismillaahi ku dirin. Ugaadhka hadduu intuu caydhiyo meel ka dhaco ama biyo uu ku dhexdhacana, isagana ma cunaysid, asagu ma dilin. Naftiisa hadduu u qabsado, markuu qabto uu ku bilaaban, isagana kuuma qaban adiga. Mimaa amsakna calaykum liajlikum baa meesha taalla. Waxyaabo badan baa axaadiidta nabiga ay tilmaamaysa arrinta ayada. Eygu waa inuu markaa dirtana dirmahayo, soo noqo soo noqon waa dirmi, sidaas inuu yahay mucallam waa inuu yahay, goortaasaa lagu aadhsan karaa.
Dhurwaa haddaad tababarto wax kuu qabanayo, nabad iyo caano wey. Xabaddi waa sidoo kale, bismillaah haddaad ku ganta, qac ku dhacday, ugaadha way la carartay, iska daba soco, habeen ku daba dhax, habeen labaad ku daba dhax, ugaadha shalay bakhtidaad u imaatay, haddayn urin oon takhayurna doorsoomin waad ku bilaabaysaa, xalaal bay kuu tahay. Laakiin hadduu uray, waxaa laga yaabaa hadduu mar isbedeloo doorsoomo inuu wax kuu dhimo, saasaa marka waxaa weye loo dayn, sida kale xalaal wey. Marka halkaana waxaan ka qaadannay wadkur ismallah waa amar. Bisinka markii wax la gowriciyo culimada waa isku khilaafsan yihin. Shaaficiyadu waxay leeyihin maya, qofka magaciisa muslimaaba ku filanba. Marka waa masale la isku khilaaf. Suuratu Ancaamna waa inay ku soo marray, walaa taakuluu hee mima lam yudkar ismullaahi calayhi wa inahu la fisqun, soo mayn ahayn? Aayadda kale maxayd? Wakuluu mima dukira smullaahi calayh. Marka sheeko dheer iyo hadal badan baa ka jira bayna alfuqaha, waa laisku khilaafsan yahay. Weliba waxaad mooddaa shaaficiyada masalada waa lagaga xoog badan yahay. Iyaga waxay dhaheen qofka islaamnimadiisaa ku filan, waxba maarata bisinka hadduu ka tagataa dhib ma laha. Kas hadduu oga tagayo neefka xaaraan wey oo yidhaha bisin ma qabanayo, waa bakti. Hadduu laakiin hilmaamo yaa hadal ka jira, kolkaana inuu maarata xalaal yahay bay u badan tahay. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, maanta waxaa laydiin xalilay dayibaat iyo qolada ahlu kitaabka cuntadooda. Cuntada laga hadlay waa gowraca wey. Ahlu kitaabka gowracoodana xalaal buu idin yahay. Ee keenana hadde min baabi alowlaa weeyaba. Gabdhaha maaragtay xorta ah ee mu'minaadkana xalaal bay idin yihiin, kuwa xorta ah ee ahlu kitaabkana xalaal bay idin yihiin. Amaa gabdhaheennu mu'minaadka ahlu kitaab xalaal oomaha, xalaal oomaha, sina uma guursan karaan. Amaa innaga gabdhahooda ahlu kitaabka xorta ah waa inay xor tahay, waa inay cafiifo tahay. Bahal zaaniyada hadday tahay meelaha la wadwato maya, addoon hadday tahay maya. Intaad iska ilaalin karto waa inaad iska ilaal. Suuratu Nisaa baan maarata ayaan ku soo marray. Waa inaad gabadh maaragtay weydo mu'minada, ama aad kharashka weydo kada, zina aad le ka cabsato oo shahwo xajin weydo, waa inaad iska ilaaliso wey. Maxaa yeele haddaad naag guursato noocaasa oo addoona, ilmahaaga addoon buu noqonayaa. Ama ahlu kitaabka gabdhahooda waa laynoo ogol yahay. Ninkii hela gabadh maaragtay yahuuda ama nasaaro ama ingiriisa, foodaa kama dhagaha ku dhufto, isadaa ka jabiyo. Marka maxaa yeelay gabadhu adiga maamulkaagay ku jirtaa, aduu khayr iyo diin baad ku hoggaamin. Laakiin gabadhan mu'minadda markii nin ahlu kitaaba loo guuriyo, waa gaal, kitaabunbuu sheeganayaa, doofaarkii waxaasuu barayaa, meesha waa ku laabayaa. Laa hunna xillun lahum walaa hum yaxiluun lahum, waa kii rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka gabadh mu'minada maya. Lafdiga muxsanaad oo saadka la kor dhabo, Suuratu Nisaana waan kaga soo hadallay. Afar macnuu qur-aanku u isticmaalaa baan nidhi. Macno meeshan aan ku sheegno axraar baan nidhi, saddexan xaggaan ku soo marray. Walmuxsanaat aayaddaa laga bilaabo, muxsanaat mutasawijaad bay aayadda ahayd. Laba ka dembeeyey, midna waxaa ahayd mu'minaat, midna cafiifaad baan ku fasiray. Aayaddanna waxaa lagu fasiraa axraar. Afartaa macnuu qur-aanku isticmaalay. Qolyaha marka ahlu kitaabka sidaa weeyo, dabaa'ixdooda xalaal ba inoo tahay waxay gowracaan, gabdhahoodana saasaan u guursan karnaa. Laakiin bishardi waa inaad gabadha meherkeeda siinayso, waa inaad guurdoon tahay, waa inaadan zine u jeedin, waa inaadan saaxiib hoose aadan u jeedin. Intaas waa in la helo. Ilah wuxuu le waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluh. Iimaanka qof ka gaalooba waa dhacay, camalkiis waa bura. Oo iimaanku muxuu ahaa? Waxaan aan ka soo hadlaynay ee dabiixadii iyo wax la cuno iyo waxaan oo dhan iimaan weeye, iimaan weeye. Falaa warabbika laa yuuminuuna hee xataa yuxakimuuka fii ma shajara baynahum, waa kii rabbi lahaa. Marka waxaas aan ka soo hadlay axkaamta ah waa ictiqaad iyo iimaan Ilaahi subxaanahu wa tacala amar uu bixiye weeye. Ciddii ka xadgudubtana, oo hadda waxaa laga soo hadlay ictiqaad iyo waxaa weeye cuntaa laga soo hadlay, waxaa la cuno, naag la guursado, howlahaasaa laga soo hadlahayey. Qofkii ka gaalooba maaragtay, waman yakfur biliimaan faqad xabita camaluh wa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qaala tacaala yasaluunaka, waxay ku weydiin, maada shaygaba uxila lahum loo xalilay. Qul waxaa tidhahdaa uxila lakum, waxaa laydiin xalilay alطayibaat, waxyaabaha wanaagsan. Wamaa ay ladii kiina waa laydiin xalilay, ama mudaaf baad soo qadariyo, wasaydu ma shay ugaadhsigii baa laydiin xalilay, callamtum aad wax barteen, min aljawaarixi kuwa wax dhaawaca xaaluu ka mid yahay, mukallibiina xaalaatiin kuwa wax barahayoo, tucallimuunan aad baraysaan, mima callamakumullah, eebba wuxuu idin baray. Fakuluu cuna mima amsakna calaykum, ay liajlikum, idinka dartiin waxay u qabtaan cuna. Wadkur ismallaahi calayh, calaa irsaalih, markaad diraysaan eygana bismillaahi la sii daaya. Wattaquu llah, alla ka cabsada, in Allahi basariicu lxisaab.
Xisaabkaa la dedejiye weeye. Alyowma maanta uxilla waa la xalilay lakum idinka altayibaatu waxyaabaha wanaagsan, wa dacaamu ladiina kuwii cuntadoodana waa laydiin xalilay. Dacaamkaa waa dabaa'ixdiiyo gowraca weeye. Uutul kitaaba kitaab la siiyey xillun xalaal buu lakum idin yahay dheh, wa dacaamukum dacaamkiinnana xillun xalaal buu lahum ayaga u yahay. Waalmuxsanaatu gabdhaha xorta min almu'minaati alla rumeeyey iyagana xalaal bay idin yihiin guurkooda, iyo walmuxsanaatu kuwa xorta oo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey min qablikum hortiinna iyagana xalaal bay idin yihiin guursada idaa aataytumuuhunna ujuurahun haddaad gabdhaha xaqooda siinaysaan iyo meherkooda weeye. Muxsiniina xaala atiin kuwa guurdoon ah, hayra musaafixiina zina aan u jeedin. Walaa musaafic waxaa weeye waa zina muuqata wey, walaa muttakhidii akhdaan waxaa weeye saaxiib qarsoodi hoose wey. Waman yakfur biliimaan iimaanka qofka ka gaalooba faqad xabida waa buri camaluhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin, maalinka dambe qiyaamadana waa khasaaray. Qaala tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu xaqa kuwa rumeeyey idaa qumtum ila asalaa. Haddaa waa kaan sheegayne amar iyo nahyi waan soo maray. Yaa ayuha aladiina aamanuu maanta idaa shardiyaa ka daba dhacay sooma hayno maxaa, laakiin muxuu noqon doonaa haddana faqsilu baa ka dambayso amara. Idaa qumtum ila asalaa haddaad salaadda isu taagtaan, idaa aradtum alqiyaama ila asalaad bay ka dhiganta, haddaad doontaan salaadda inaad isu taagtaan hee faqsiluu wujuuhakum waa amar, wejigiinna dhaqa, weydiyakum gacmihiinnana dhaqa, ila almaraafiqi laga gaadho suxullada halkaa ilaa waxay noqonaysaa inta laga gaadho, laakiin maca almaraafiq weeye halkaa inta laga gaadho wey. Maa laa yutimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Wamsaxuu biru'uusikum madaxiinnana waxaa weeye masaxa, wa arjulakum tii horay ku cadfan tahay, arjulikumna waa qiro lahoos dhaba laamka. Ilaa waxaa weeye 13 mas'ala aayaddan keli ah iyo fuqahadu isugu khilaafaan. Ilalkacbayn laga gaadho anqawyada maca alkacbayn. Wain kuntum haddii atiin junuban kuwa janaabo qaba fadaharuu qabaysta. Wain kuntum marda haddaad xanuunsan tihiin oo biyahaydan isticmaali karin, aw calaa safarin ama safar baad ku jirtaanoo biyaaba la waayey, aw jaa waa imaad axadun qof minkum idinkayda ka mida muslimiinta min alghaa'idi musqushuu ka imaaday, aw laamastum nnisaa ama dumar baad maaragtay la dhaqanteen. Lamsigaa waa la isku khilaafsan yahin, waad ogtihiin 13 masale aayaddaa keli ah fuqahadu isugu khilaafeen, waxba u bambixi mayno. Laamastumu nnisaa qaar waxay leeyihin taabashaa loo jeedaa, laakiin sida xoogga badan waa jimac. Falam tajiduu maa'an biyana aydan helin, fatayamamuu waxaad u qasadaan saciidan turaaba dayiban wanaagsan, famsaxuu mariya biwujuuhikum wajiyaalkiinna iyo waydiikum gacmihiinna minhum turaabka mariya. Maa yuriidullah alla ma doonahayo liyajcala calaykum min xaraj culays dushiinna alla inuu saaro ma raba may, walaakina yuriidu wuxuu rabaa liyudahirakum inuu idan nadiifiyu rabbi dooni subxaanahu wa tacaala, ood cibaadadiinnina gudataan, amarka allana aad qaadataan, iyo waliyutima nicmatah inuu nicmadiisa dhammaystiro rabbi subxaanahu wa tacaala, daacadiisa ay ku dhammaystiranto calaykum dushiinna. Waliyutima nicmatu calaykum hadda calaykum lacallakum tashkuruun dheh, kaad rabbi ugu shukridaan subxaanahu wa tacaala. Wadkuruu nicmat allah ilaahay nicmadiisa waxaa weeye xusuusta calaykum dushiinna uu ka badiyey, wa miihaaqah ballankiisana waxaa weeye xusuusta alladii waahaqakum bihi uu idinkula ballamayoo biliimaani biallahi wa birasuulih Muxamed calayhi salaatu wasalaam, waaaca lahuma wasamci wadaacati lahuma. Taa weeye ballanka alla uu qaaday in asaga la rumeeyo, rasuulkiisa la rumeeyo, labadooda la maqlo, loo hoggaansamo amarkooda iyo nahyigooda. Wakaa ballanka eebba ka qaaday addoommada alladii waahaqakum bih id waqti qultum aad tidhaahdeen samicnaa maqallay waadacnaa waana yeellay, wattaqullah alla ka cabsada, ina allaha eebba caliimu waa la ogaal badan bidaati suduuri bilkhislati alatii fi suduur qalbiga waxaa ku jiruu rabbi ogyahay subxaanahu wa tacaala, fagayruhu wlaa. Aayaddani waxaa weeye aayatu dahaara ayay ku magacaaban tahay. Weysadii baa la tiriyey iyo furuudulwuduu wixii la dhihi jiray ayaa la tiriyey. Afar shay bay aayaddu si saraxoo cad u sheegtay, laba shay ilaa saddex shayna mafhuum waa laga fahmhayaa. Afar shay laakiin si cad bay u sheegtay: wejiga dhaqiddiisa, gacmaha dhaqidooda, lugaha dhaqidooda iyo madaxa masixiisa. Afartaasoo kuma cadda, waa afartii weysadii maanta faradkeedii ka mid ah. Niyadiina waa ku jirtaa. Waxaa laga qaadanayaa idaadan shardiyada ah, idaa qumtum, idaa aradtum alqiyaama, markaad doontaan salaadtoo lama dhihin. Meeshaa niyadii baa ku jirta iyadana. Shan baad haysataa, waxaa lix ah Tartiib sida loo tartiibiyey, wejiga dhaqa, gacmaha dhaqa, lugaha dhaqa, soo iskuma xigaan, madaxa soo saa ma ahayn. Wadaadaha qaar baa rifaas baa loo samayn karaa, waa laga soo bilaabay dhan lugta kor loo wadi, waxba kama jira. Waxa Qur-aankana sidan uu yidhi, axadkii diinta lagu soo dejiyey Nebi Maxamedna weligii isma dabamarinay, sidana laga hayaa oo laga wariyey, axaadiistu ay ku tawaaturtay. Marka xidhiidhku waa maaragtay howlahan tartiibka waa iska sunno, sheekada wax jira maaha, wax jira maaha. Weyse luga laga soo bilaabayna ma jiraan, adduunka yaa lidinku dabagediin. Waxay qolada qaarkood ku dareen muwaalaad, xidhiidhin, inaan la kala goynin. Dadku Soomaalida ma dhihi jirin weyse iyo kala angegin, soo lama dhihi jirin. Marka muwaalaadkan wadaadaha qaar baa ku daray, wa ilaa waxaa weeye lix shardi, lix waxaan leeyahay farad oo furuudul wuduu'a baa aayadduna oo tilmaantay: niyadii, wejiga dhaqidiisa, gacmihii iyo lugihii, madaxoo la masaxo, iyo tartiibka muwaalaadka. Intaasa waxaa weeye aan ka faa'iidaysanaynaa. Allah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, salaad haddaad doontaan halkaa laga soo bilaabo, weysada ha la qaato. Wax ka weyn baa imaadoo janaabaa jirta, qabaysta. Haddaad laakiin jiran tihiinoo biyahaydan isticmaali karin, ama musaafiriin baad tihiinoo nafaasba lama ama biyihiiba lama hayo, ama midkiin baa musqusha ka imaaday, ama dumar baad la dhaqanteen, biyana lama hayo, see la yeeli? Anu biyo ma haysa, salaaddii waan iska dayn miyaa? Soomaalidii dhihi jirta maryaha iga nijaaso iyo bilu iska joogi, war maad tukatid, maryahan waa salaad ii qabin buu ku leeh. Maryaha isagoo nin weyn maxaad maryihiisa nijaasta ka dhiga? Maryaha igama salaadaysta buu ku leh. Baadiyaha dadka amagu waa sidii aduu nin weyna marya nijaasaha maxaa kuu xidhay ooda ku tukanin maa gubti. Marka inta haddii ay imaadaan, falam tajiduu maa'an, biyana lama hayo, see la yeeli? Xaaskaaga baad la dhaqantay, taasay aad loo garani, biyana lama hayo, miska joogi? Maya, fatayamamuu saciidan dayiban famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minh. Waxaad u qastaysaan waxaa weeye saciidkaa laysku khilaafsan yahay oo muxuu yahay? Maa sacada calaa wajhi alardi miya? Maa sida maaragtay shaaficiyadu qabaan turaab qubaar loo boodhla miya? Iyadana khilaafkaa waa jiraa. Wejiga iyo gacmaha inta la marin iyo in maarata yaa laysku khilaafsan yahay. Ma laba goor baa lagu dhufan oo marna wejiga mar ma halkaasaa la gaadhsiin, ma intanaa la marin? Waad ogtihiin. Laakiin nusuusta waxay ku asaxday intaa kafka in la marin axaadiidta saxiixada. Axaadiidta halkaa sheegaysa kulligeed maqaal kama madhna, dacfi baa ku wada sugan. Darbataynka xadiidkaana dacfi baa ku jira, darba waaxida lilwajhi walkafayn xadiidkaasaa sugan, iyo axaadiid kaloo waxaa weeye maaragtay kaloo nabiga ka sugan. Mar walbana waxaa loo baahan yahay wixii nabigeenna ka asaxay baa inugu filan. Maa buniya calaa daciifin fahuwa daciif. Xadiid lagu leeyahy waaba daciif ama maaragtay waa nabiga kama sugna, maxaad ku fali? Mid saxiixaad helaysaa oo ka fara badan. Rabbi marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, ilaahay muxuu amarkaasoo dhan inoo saarhayaa? Sidan yeela, carro aada, biyo doonta, wejiga mariya, lugaha mariya. Maxaa loo leeyahay? Alla ma culays buu inala rabaa? Maya, waxaa weeye maarata maa yuriidu allahu liyajcala calaykum min xaraj. Ilahay culays ma doonahay, diinteenno dhan fudaydaba, walaakin yuriidu liyudahirakum waliyutima nicmatu calaykum lacalakum tashkuruun. Inaad nadiif noqotaan oo salaadaadii tukato oo carradii ku qabay ismariso ood ku tayamumto, waaluma jara, nicmada ay sidaa kugu taam noqotaa lagugu talagalay. Mar labaad Rabbi wuxuu leeyahay nicmada alla xusuusta iyo ballamadu idinka qaaday oo aliimaanu billahi wabirasuulihi wixii lamida ay tahay. Waa idinka yidhi maarata samicnaa waadacna, sidaa ku socda, ilaahna ka cabsada. Rabbi waxaa weeye caliiman bidaati suduur. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, idaa qumtum haddaad isu taagtaan ila salaati aad doontaan inay isu taagtaan, faqsiluu dhaqa wujuuhakum, wajiyaalihiinna dhaqa, weydiikum gacmihiinnana dhaqa, ila almaraafiqi, suxullada intii laga gaadho ama jiqilada, wamsaxuu biru'uusikum, madaxiinna masaxa. Intee la masixi madaxa? Waad ogtiin, waa lasuu khilaafsan yahi. Shaaficiyada waxay dhahen haltin haddaad taabisay khalaas. Masaxa nabigana waad ogtiin siduu yahay. Marka mar walba xagga naska xig, biru'uusikum wa arjulakum, laanka qolaha hoos arjulikum ay dhaheenoo waxay ku cadfeen waxaa weeye maaragtay madaxa masaxa, lugahana masaxa soo baxaysa markaa qirada haddii la aqriyo, laakiin arjulakum weeyo horay bay ku cadfan tahay, wujuuhakum wa eydiyakum bay ku cadfan tahay ila alkacbayni laga gaadho waxaa weeye anqawyada. Wain kuntum haddii aad tihiin junuba kuwa janaabo qaba, fadaharuu way qabaysta. Wain kuntum marda aw calaa safarin, haddaad xanuunsan tihiin ama waxaa weeye musaafiriin aad tihiin, aw jaa u yimaad axadun qof oo minkum idinka mida min alghaa'idi, meeshii godnayd uu ka imaado, waa musqushaa loo jeedaa iyo meeshii lagu xaajo gudanayay.
Aw laamastumu nisaa, ama dumar aad u galmootaan la dhaqataan, falam tajiduu maan, biyana aydan helin, fatayamamuu, u qasda, saciidan waxaa weeye turaabo dayiban wanaagsan, famsaxuu mariya biwujuuhikum wa aydiikum, wejiga iyo gacmaha mariya, minhu turaabka. Maa yuriidu llah, alla ma raba, liyajcala inuu yeelo, calaykum dushiina, min xarajin, culays iyo cidhiidhi, walaakina yuriidu allah wuxuu rabaa liyudahirakum, inuu waxaa weye idan nadiifiyo rabbi dooni subxaanahu wa tacaala, oo ruqsada aad dantiinna ku gudataan, iyo waliyutima nicmatahu calayk, inuu nicmadiinna waxaa weye nicmadiisa idiin taam yeelo, allatii waxaa weeye taqtadii shukra almuncim, midda keenaysa Allah kuu nicmeeyey inaad ku shukrida weye, calaykum dushiina, lacallakum tashkuruun. Goortaa waxaa imanhaya rabbi in lagu shukriya subxaanahu wa tacaala. Shukriguna waxaa weeye daacadiisa in lala yimaado fii ma amara wa fii ma nahaa. Qaala tacaala: wadkuruu, xusuusta, nicmat Allahi calaykum, ilaahay dhaqaalaha uu dushiinna ka badiya ha iloobina, wa miihaaqahu, ballankiisana ha iloobina, alladii waahaqakum bihi, uu idinkula ballamayoo aliimaanu billahi wa birasuulih, iyo waxaa weeye samci daaca, arrinkaasa ballan la isaga qaada. Waidaa qultum, id waqti dhe qultum aad tidhahdeen, samicnaa waadacna, maqallay waana oggolannay baad tidhahdeen, wattaqullah, alla ka cabsada, in Allahi bacaliim, waa alla u cilmi leh, bidaati suduuri, qalbiga midda ku sugan buu ogyahay. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniina, kuunuu waxaad ahaataan qawaamiina, waxaa weeye kuwa maaragtay ku toosan, bilqisdi, cadaaladda, shuhadaa'a xaalaad makhraatitiin, lilahi, liajli illah, walaa yajrimannakum, yuusan idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qola cadha aad u qabtaan, calaa an laa tacdiluu, inaydan waxaa weeye cadaalad samaynayo idinku xambaarin. Icdiluu, cadaaladda ku dadaalo sameeya, huwa cadligaasa aqrabu u dhowaan badan, litaqwa, alla ka cabsi. Wattaqu llah, alla ka cabsada, in Allaha bikhabiirin, xogogaal buu yahay, bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan. Wasayujaaziikum, waan idinka abaalmarinhayaa. Wacad allaahu, eebbe waa ballan qaaday, aladiina aamanuu, inta rumaysa allah wuxuu u ballan qaaday, wacamiluu saalixaati, acmaal wanaagsan samaysay, lahum waxay leeyihiin makfiratu, dembidhaaf, iyo wa ajrun, abaal cadiimun weyn ayaa waxaa weeye rabbi u ballanqaaday oo leeyihin subxaanahu wa tacaala. Waaladiina qolyaha kafaruu gaaloobay, wakadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadka iyaga, ulaa'ika asxaabu ljaxiim baa rabbi leh, jaxiimo dadkeed weeye. Ilaah subxaanahu wa tacaala, suuraddani waa suuradda qur-aanka ugu badan, yaa ayuha aladiina aamanuu, suurad kaga badan ma jirto. Ilaah marka wuxuu leeyahay: mu'miniina, waxaad noqotaan kuwa cadaaladda ku toosan, makhraatigana ilaahay dartii u guta noqda. Cid xoogaa cadha aad u qabteenna cadli inaad ka leexataan iyo idinku xambaarin cadhada iyada ahayd. Icdiluu waa amar, cadaalad sameey. Cadligaasa taqwada alle u dhow, oo qofku markuu cadaalad sameeyo, caalamulislaami maanta waxaa laga laayahay waa cadaalad. Cumar waad garanaysaa khilaafadiisii, geed isagoo iska jiifaan nin u imaaday, kolkaasa Cumar intay cadaalad samaysay ood kan samaysay, miyaad maanta geed cidlaa duura iska jiiftaa? Walidaalika bacdu riwaayat waxay tilmaamahayaan Sacad buu habaan marayn, saxaabi saxaabada ka mid ayaa Cumar warqad u soo diray waqtigiisa khilaafadiisa, meelahan Kuufuu joogay. Kolkaasa wuxuuhi Cumar, waxoogaa dhaqaalo ah ayaan hayaa, waxaan rabaa magaalada inaan derbi ku wareejiyo oon maaragtay tuugadii cadowgii gaalada isaga ilaalino. Cumar wuxuu uhi: waxaad yeeli, lacagtana inoo dhig, magaalada iyo dadkeeda cadaalad ku maamul, derbi ooma baahne, oo dadka haddii la cumburiyo ma derbi baa celini? Waa la infijaari, oodaha la jebin. Cadaalad baa maanta lala-yahay. Walidaalika riwaayo xoogaa sanadkeeda ku jiro waxay tilmaamaysaa 40 maalmoodoo isku xigto dhulka roob ku do'o, hal maalinoo cadli lagu maamulaa oga khayr badan. Lama hayo maanta cadaalad, lama hayo. Allah marka wuxuu arrinkaa ku dadaala, cadli sameeya, taqwadu wataa, ilaahayna ka cabsada, khabiir buu yahay maad xogogaal waxaad samaynaysaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballanqaaday aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati lahum makfiratun wa ajrun cadiim. Qolyihii gaaloobay away ee xaqa beeniyey waa jaxiimo dadkeeda, hadda iyago meel kale ha ka raadin. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiina, kunuu waxaad aataan qawaamiina, kuwa ku toosan, bilqisdi, cadaaladda, maamuli cadaaladda, shuhadaa'a xaalaad makhraatitiin, lilahi, liajli illaah, walaa yajrimannakum, is idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, cadho aad qolo u qabtaan, calaa an laa tacdiluu, cadli inaydan samayn idinku xambaarin. Icdiluu, cadaalad sameeye, huwa cadligaas yaa aqrab u dhow, litaqwa, alla ka cabsi. Wattaqullah, alla ka cabsada, in Allahi bikhabiirin, xogaal buu yahay, bimaa waxa tacmaluun aad samaynaysaan. Wacada allaahu, eebba waa ballan qaaday, aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyey, wa camiluu asaalixaat, camal wanaagsan sameeyey, Lahum waxay leeyihin makfirat, dembi dhaaf iyo wa ajrun, abaal cadiimun weyn. Waladiina waxa kafaruu gaaloobay, wakadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadka ayaga beeniyey, ulaa'ika qolada asxaabuuljaxiimi, jaxiima waxaa weye naarta le ahlu naar weeye, almulaasimuuna laha, naartaasay laasimahayaan, ciyaadan billaah. Allahuma najinaa min annaar. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiina, udkuruu nicmat allaahi calaykum, ilaahay galladiisa, barwaaqadiisa iyo dhaqaalkiisa xusuusta, calaykum dushiinna uu yeelay, id waqti baa alla idiin nicmeeyey, hamma ay dooneen qowmu qolo ay doontay, an yabsuduu ilaykum aydiyahum, inay gacmaha idinku soo taagaan, idin dilaan bay dooneen. Fakafa, eebba waa reebay, aydiyahum, gacmahooda Allah idinka laabay, cankum xaggiinna. Wattaqullaha, alla ka cabsada. Wa cala allaah, eebbaweyne dushiisa, falyatawakala cuskadeen, almutawakiluuna, inta wax tala saaranayso ilahay ha ku kalsoonaadeen subxaanahu wa tacaala. Aayaddani sababu nusuul bay lahayd, inkastoo culimmada loo meelood ay sheegaan. Mid waxaa weeye goortii nabiga calayhi salaatu wasalaam Banu Qurayda uu u tegey ee isdhihi jiray laba nin baa la diloo niman reer Carbeeda dilay, dhiigna la bixiya, leanna Madiinay degganaayeen. Xoogaa in laysku darsado, magaalada la wada difaacdo, wax lala baxaa la isku ogaa. Nacam, soo dhowow. Nabiga waa kii meel loo goglay, khulafaa raashidiin waa la socdeen, hoostaa la iska qanuuftay nimankii cadowga islaamka yahuudi. Maantaan Maxamed haynaa baa lihi, maantaan haynaaye, hadduu meeshaa ka kacona dee ka takhallusa, ragba ma nihinba. Qisadii kale Xudaybiya, habeenkii ciidankii 80-kaha ee gaaladaha ee gaadadoonkaa ee intii lasoo qabtay 80-kiiba la keenayna, qisadaana qolaa sheegta. Ilaah marka wuxuu leeyahy nicmooyinka alla xusuusta waxaa ka mida inuu waxaa weeye qolo gacmaha idinku soo taagtay, gacmahooda alla idinka laabay. Maxaa yeelay nimankan gaalada ilahay naxariistaan ku nool lahay, cadowna waa inoo yihiin, waa inaga fara badan yihiin, waa inaga hub badan yihiin. Hal mar bay ina muudsan lahayn gebigeennaba, meelle waa inaga dhigi lahayn. Kullamaa awqaduu naara lilxarbi hee adfa'aha Allah, waa ka rabbi leh. Mar kastoy dab shidaan iyo dagaalba, Ilaahay baa damin haya, Ilaahay baa damin haya. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiin, udkuruu nicmat allah, ilahay nicmadiisa xusuusta, calaykum dushiinna uu ka badiyey, id waqti baa alla idiin nicmeeyey, hama qowmun qolaa waxay dooneen, an yabsuduu ilaykum aydiyahum, inay gacmaha idinku soo taagaan oo idin dilaan. Fakafa waa reebay alle aydiyahum, gacmahooda, cankum, Ilaahay baa gacmahoodii sharkooda idinka celiyey. Wattaqullah, alla ka cabsada. Wa cala allah, eebbaweyne korkiisa, falyatawakala cuskadeen almu'minuuna. Wallahi laqad akhada allah, eebbe waa qaaday, miihaaqa banii Israa'iil, Nabi Yacquub awlaaddiisii ballankoodii baa la qaaday. Wa bacahnaa baa rabbile waa soo saaray, minhum xaggooda 12 naqiiba, 12 nina waxaa weeye maaragtay madaxa ayaan ka dooranay baa rabbi ilaahay, iyagaa 12 jilib ahaa. Wa qaala allaahu, eebbaa marka wuxuu ku uhi 12-kii, innii aniga macakum, waa idinla jiraa, bixifdii wa nasri ayaan idinkula jiraa raggiinna 12-kow. Lain aqamtum asalaa, salaadda haddaad toosisaan, wa ataytum azakaa, zakadana aad bixisaan, wa aamantum birusuli, rususha aad rumaysaan, wa casartumuuhum, rususha waxaa weeye aad maamustaan ood xoojisaan ood garab istaagtaan, wa aqradtum allah, ilahayna aad amaysaan, qardan ama yacni anfaqtum fii sabiili bay ka dhiganta, waddooyinka xaqa aad wax ku bixisaan, la ukafiranna baa rabbi ilaahay ee qardan xasana, la ukafiranna waa asturhayaa, cankum xaggiinna, sayi'aatikum, xumaantiinna waa astura, wala udkhilannakum, waa idin gelinhayaa, jannaatin, jannooyinoo, tajri ay socon, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaalo. Faman kafara, qofka diiday ka gaalooba, bacda daalika, inta ballankaa laga qaaday ka gadaal, oo minkum idin ka mid a, faqad waxaa dhaba dalla inuu dhumay sawaa'a asabiil, waddadii toosnayd waa ka baydhay. Fa bimaa naqdihim, burinta ay buriyeen sababteeda, miihaaqahum, ballankooda ay buriyeen, ayaan lacannaahum baa rabbi ilaahay yaan dayrinoo naxariista ka dheeraynay. Wajacalnaa waa yeelnay quluubahum, laabyaalkooda, qaasiyatan, mid angegan baan ka dhignay baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Yuxarifuuna waa leexiyeen alkelim, xishood darradooda fiiri halkaasay gaadha, qalbigooda intuu angegay yaa Ilaahay kitaabkiisii la farafareeyeyoo wax la bebedelay. Yuxarifuuna waa bedelahayaan alkelima, kalaamullahi bay bedelahayaan, can mawaadici, meelihii Ilaahay ugu talagalay, ama lafdigii bay bedelahayaan, ama waxaa weeye macnihii Ilahay ula jeeday bedelahayaan, lafdigii laba macno leh. Wanasuu waa ka tageen waxaa weeye xadan, dheef iyo nasiib bay ka tageen, cilman wa camalan bay uga tageen kitaabkoodii, mimaa kii dukiruu bihi lagu waaniyey. Walaa tasaalu, rasuul allow kama zuulaysid, tatalicu inaad ku ogaanayso ood ku arkayso, calaa khaa'inatin, khayaano dusheed xaalay ku sugan tahay, khayaanadu ay ku sugan yihiin khayaanada minhu ayaa ka ah Ama calaa waxaa weeye maaragtay fariiqa kooxoo maaragtay khaa'inatin khaa'inada oo minhu ayaa ka mid ah, ilaa qaliilan in yaroo minhu ayaa ka mid ah ma ahaan. Facfu cafi canhum xaggooda, wasfax ka jeedso. Ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilah wuxuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala inta ixsaanka samaysa, wanaagga samaysa. Ixsaan la sameeyana waxaa baarka sare ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa iyo daacadiisa oo la qaato, la ogolaado, lagu dhaqmo ayaa ixsaan baarka sare ah. Halkani nimankii alyahuudu waannasaara qisaskoodii baa meeshan laga bilaabi doonaa. Qisooyinkoodii ayaa halkan ka bilaabanhaya oo innagii tilmaamaynay suwarka madaniga ah. Nimankaa qisaskoodii ay aad uga hadlaan waa innaga haddaay lahayn. Halka marka laga bilaabo ilaa meel dambe iyagaa laga warrami doonaa. Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, reer Banuu Israa'iil waxaan ka qaadnay ballan, 12 ninna waa ka doonannay. Iyagaa 12 qabiil bay ahaayeen. Marka reerkiiba nin odaya loo sameeyey oo looga dhigay waxaa weeye jiif iyo cariif, kaaba qabiil ugaas looga dhigay oo layidhi reerka aad ka dhalatay xaaladahooda soo tafaqud, arrimahan dambe inay lala imaaday in kale yaa laga raba inaad keento. Lain aqamtum asalaa wa ataytum azakaa wa aamantum birusuli, arrimahana la saaray oo layidhi Ilaahayna wuxuu 12kiinna anaaba idinla jiraba, innii macakum, anigaa idinla jira. Marka waa inaad arrintaa waxaa weeye dhaqan gelisaan, awaamirtaa waa inaad fulisaan. Ciddii intaa qaadata maxay leedahay? Innagana qur-aankeenna iyo diinteenna intan sidan bay waxaa weye u waajibisay. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan wey waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahima Muusa wa Ciisa an aqiimuu ddiin walaa tatafaraquu fiih. Ilah wuxuu leey intaa la soo aqriyay ciddii la imaata, lambarka koowaad waxaa weeye gefkeeda waa la qarin, jannana waa la geynhayaa ay webiyaal hoos qulqulhayaan. Ciddii diidda miyaa waddadii toosnayd ee sawaabkeed waa ka baydhay, waddo shaydaan buu maray. Si toosa haddana loo taabtayoo iyagoo arrimahan hadda laga soo hadlahayay buriyey baa la keenay. Fa bimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum, ballamihii aan la gallay bay buriyeen baa Rabbi leh, lacnad baa ku dhacdo, waxaan ka dayrinay naxariistaannada, qalbigoodana waxaan ka dhignay mid qallalan oo angegan qaasiya. Faweylu lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Waa ka Rabbi lahaa. Qalbigu mar hadduu angego khalaas, ruuxa waa u dhammaatay. Marka quluubtooda hadday angegta maxay sameeyeen? Dhaqan xumo iyo idabdarro iyo xishooddarro waxay ku kaceen kitaabka Ilaahay bay ku kaceen goorta ayada. Markuu qalbigoodii angegay kitaabkii bay farafarayn, middan bedel, middan macno kala saar, yuxarifuuna alkelima can mawaadicih. Ilah wuxuu le dhaqankaa isaga dhaqan lagu libaana miyaa? Maya. Wanasuu xadan mima dukiruu, walle waxay ka tageen oy iloobeen wixii lagu waaniyey oo kitaabka Allah way ka tageen cilman wa camalan. Rasuul Allah marna kama zuulaysid inaad ku ogaanood ku arkaysa khayaano nimanka ayaga ilaa in yar ma ahaane. Xaalku sidaa hadduu Rabbi wuxuu leeyahy facfu canhum, isaga cafi, wasfax kana jeedsa weliba. Ilaahna waa jecelya kuwa ixsaanka sameeya. Qaala tacaala walaqad akhada Allah, Eebbe waa qaaday miihaaqa banii Israa'iila, Nebiyullaahi Yacquub awlaaddiisii ballankoodii baa Alla qaaday. 12 qabiil bay ahaayeen. Wa bacahnaa baa Rabbi le waa soo saaray minhum xaggooda 12 naqiiba, 12 nin oo madaxaan u samaynay. Wa qaala Allaahu, Eebbaa 12 wuxuu ku yidhi innii macakum, idinkaan idinla jiraa 12kiinan. Maxaan samaynaa? Waatana arrintan waxaa weeye dadka ka soo xaqiijiya in la qaatay in kale awaamirta. Lain aqamtum asalaa, salaadda haddaad toosisaan, waa xidhiidhka addoonka iyo Rabbiga u dhexeeya wey. Wa ataytum azakaa, waa dhaqaalka waxaa weeye dadku ay isku xidhiidhinhayeen ee xuquuqdii la isku lahaa. Wa aamantum birusuli, rusushana aad rumaysaanoo wacasartumuuhum, rususha aad qadarisaan ood weynaysaan, garab istaagtaan oo u garbaysaan. Wa aqradtum ullah, Ilaahay aad amaysaan qardan ama xasana wanaagsan. Qardiga xasanka zakadii ma aha, zakadii ma aha, wax ka caamsan oo ka ballaadhan wey. Lianna zakadu waxaa weeye hal mar baa la bixiyaa, dad khaasana waa la siiyaa. Laakiin qardi xasana waxaa weeye infaaq fii sabiili illah, inuu qofku meelo khayra wax kula baxo mar walba, taasaa ka caamsan zakada. Zakadu waa shay waajib kugu ah, hal mara sanadkii la bixiyo, dad yarna la siiyo. Ama infaaqan waa ka duwan yahay. Aqradtumullah qardan xasana. Ilah wuxuu le la ukafiranna waan asturi cankum xaggiina sayi'aatikum, gef iyo dembi waxaad leedin waa la asturi, laydin soo bixin maayo. Wala udkhilannakum jannaat, jannooyinna waa idin gelinhayaa, tajri ay socon min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaalo. Faman kafara, qofkii diida Inuu arrimaha la imaado, salaadii, sakadii iyo howlahaas, rusushoo la rumeeyey. Bacda dalika minkum xaalu idinka mid yahay, faqad dalla, waa ka dhumay, sawaa'a asabiil, waddada toosan dhexdeeda waa ka leexday. Fa bimaa naqdihim, burinta ay buriyeen sababteeda, mihaaqan, ballankii lagula ballamay, yaa ilah wuxuu leey lacannaahum, naxariistaannada waa ka qadinay, waa ka fogaynay. Wajacalnaa, waan yeelnay, quluubahum, laabyaalkoodana, qaasiyatan, mid angegan oo qallalan baan ka yeelnay. Yuxarifuuna, waa leexina, beddelahayaan, alkelima, ilaahay kitaabkiisay beddelahayaanoo lafdigii laba macno leh, macnihii alle uula jeeda mooyin macnaha kale baciidkaabay saarahayaan. Lafdiga ayaga xoogaa ay u malay inuu ku yar maar taagan yahayna lafdigiisay beddelahayaan can mawaadici. Wanasuu, waa ka tageen baa Rabbi leehay, xadan, dheef iyo nasiib bay ka tageen, mimaa kii kamida dukiruu bihi, lagu waaniyey. Walaa tasaalu, rasuul allu, ka zuuli maysid, tadalicu, inaad ka ogaanayso, calaa khaa'inatin, khayaano dusheed xaalay ku sugan yihiin, khayaanado minhum ayaa ka mid ah, ilaa qaliilan, in yaroo minhum ayaa ka mida ma ahaan. Facfu canhum, rasuul Allah, waxaa weeye cafi, wasfax, saamaxoo ka jeedso. Ina Allaha eba yuxibu, waa jecel yahay, almuxsiniina, inta wanaagga samaysa Rabbi waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam.